Afar askari oo ka tirsan ciidanka Uganda ayaa muddo 6 maalmood ah kadib laga helay saldhiggii Al-Shabaab ee weerar ku soo qaadeen 26-kii bishii dhammaatay ee ku yiilay deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Afhayeenka u hadlay ciidanka Uganda ayaa waxa uu sheegay in askartan ay ka badbaadeen weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, iyagoo ku dhex dhuumaaleysanayay gudaha iyo hareeraha saldhigga ee weerarkay kusoo qaadeen Al-Shabaab ee ku yeelay deegaanka Buulamareer. Waxa uuna sheegay in askartan la helay kadib markii ciidamada Uganda ay sameeyeen howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana ay gacanta dib ugu dhigeen saldhiggii weerarka ay kusoo qaadeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. Markii aan saldhigga dib ugu soo laabanay ayaan la kulanay askartan oo aada u tabaalaysan, islamarkaana gaajiyo haraad daran ay ka muuqdaan, maadaama muddo 6 maalmood aysan helin cunno iyo cabid, islamarkaana waxay ku noolaayeen oo ay ku badbaadeen kaadidooda, ayuu yidhi isagoo ka hadlayay xaaladda askartani. Waxa uuna intaasi uu kusii diray afhayeenka ciidamada Uganda in mid kasta ay keligiis oo ku dhuumaaleysanayay hareeraha saldhigga. Warkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni uu sheegay in 54 askari looga dilay weerarkii ay kusoo qaadeen Al-Shabaab 26-kii bishii dhammaatay, isagoo horey u hadlay in tiro intaasi ka badan looga dilay. Weerarka lagu qaaday saldhigga ciidamada Uganda ay ku lahaayeen deegaankaasi ayaa ahaa weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee Al-Shabaab ay kusoo qaadeen. Marka laga soo tagaa sheegashada labada dhinac ah in Al-Shabaab ay ku dileen tira intaasi ka badan, ciidamada Uganda ay beeniyeen in tiradaasi looga dilay. Ma jiraan ila madax bannaan oo si rasmi u xaqiijin karay khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarka lagu soo qaaday saldhigga ciidamada Uganda. Daxya Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ogeysiis: ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *304#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.